Saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland ayaa safar shaqo oo ay ku dhiirigelinayaan derbijiifta magaalada Wajaale ku yimiday magaaladaasi Tog Wajaale, waxaanay halkaasi xiirimaadyo iyo adeegyo caafimaad ugu fidiyeen derbijiifta magaaladaasi, iyagoo hadallo dhiirigelin ah uga soo jeediyey halkaa. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan joognaa ama magaalada Wajaale oo aan ugu talagalnay laba xus oo isa saaran. Labada xus waxaa keenay waa xuskii Nebi Maxamed alayhi salaam dhalashadiisii iyo sidoo kale 20-ka Noofembar oo sanad kasta loogu talagalo ama sanad kasta laga xusa adduunka maalinta carruurta adduunka. Markaa sanadkan kudhegu waxaa Somaliland, inkastoo ay kudhega caalamka uu ka duwanaa oo xuquuqaha iyo waxa uu ka hadlayay, laakiin kan sanadka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo maalin baldarbijiifka xaaladahooga iyo dhibaatooyinka ay qabaan aan la soo ogaano. Oo sidoo kale maanta kale waxaan ugu talagalnay oo wuxuu ka socda Ceerigaabo, maanta hawshu way ka socotaa. Sidoo kale Booramana waxaa ka socda isna tan kale lamid ah iyo Wajaaliyo Berbera. Sidaas la mid ah Hargeysa iyo Burco dhawaan markaas qabanay oo iyagu xuska laba ka horreysay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan qolooyinka aan la dareeno ay qabaan, inaan la qadeyno ama aan cunto wixii baahay maanta aan siino. Sidoo kale ay taagan yihiin inaan funaanado iyo waxay gacanta kaga gabadaan aanu siinay iyagana. Marka sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo anaa kale uga mahad celin doonaya runtii isaguna ka mid ah dadka u adeega carruurta oo iskoo isku xilqaamay oo aanan runtii isagoo cidina u dirin, isagoo maalin kasta la jooga ka dhibaataysan, dhibaatada wax kala qabta, ka wuxuu baahan wuxuu siin karaya siiya. Magaca Cabdicasiisna halkan hadalkayga waan ugu mahadnaqayaa.
Marka koowaad, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waan u mahad celinayaa barnaamijka maanta ka bilowday waddanka intiisa badan, khaasatan qoladiina Wajaale la joogta. Waxa weeye carruurtani waxay xaq u leeyihiin baa jirta. Waxa weeye inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, meel lagu daryeelo helo. Waxyaabaha aasaasiga ah haddii uu qoyskoogii ka waayey, qoyskooga waxa laga yaabaa, lama odhan karo nin gurigoogii iska joogaa intuu halkan iska imid dee xaba ka doorbidaya, laakiin nin aabbihii hooyadii dhinteen, nin qoyskoogii duruufi kala kaxaysay, marka in haddii ay qoysaskoogii ka waayeen daryeelkii ay u baahnaayeen, in inaga bulsho ahaan ay naga helaan waa wax wanaagsan. In la takooro maaha, in la faquuqo maaha, in la tuso maaha inuu dib jir yahay. Ilmahani waa ilmaha hadda dhaqanka iyo bulshada sida ula dhaqmaysa ee uu ka arko ayuu hadhow toole isaguna u dhaqmi doonaa.
Waxaan odhan lahaa bulshadan ay ku dhex nool yihiin, waxaan waa awlaadeeni iyo ubadkeenu. Marka in la takooro oo dee la fogeeyo maaha in lagu sameeyo, waayo ilmuhu wuu sii fogaanaya, uuna dee nacayb badan u gelaya. Marka waxaan odhan lahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin si gaar ah ha loo eego, ha la soo dhaweeyo, yaan la takoorin, yaan wax laga dhigin dad kale oo wax kale ah. Cabdicasiisna aad baan ugu mahad celinayaa, social workerka sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa dadaallo badan ugu jirta sidii ay u dabooli lahayd waajibaadka ka saaran bulshada reer Somaliland. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Tog Wajaale.